Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xalay maxaa dhacay? Jug ayaa dhacday, laakiin wax qosol badanaa jiro. Waxay tahay in ay Iiraan afhayeenkooda uu taagan yahay Maraykanka caadi maahan, eryadaasay u heli karaan waa yaabaysaa camal. No sidee diyaaradda khalalaa ku dhacay camal, markabka korontaa ka kacda camal, diyaaraddii kale soo dhacday, Kuweytiinta macnaha adiga ku khaldamay camal, yani erey ma waayaan camal macnaha. Yani almuhim arrintaasaan ka hadlaynaa. Kow iyo labo, The Independent journaalka afka weyn, afka dheer ee Ingiriis ka soo baxa, hadal uu qoray oo faahfaahin u baahan naftirkiisa, tan waa isdul taagi doonaa. Aan se ku bilowna hal mar videogii kan ka horrey inuu ahaan filayaa. Haddaad soo daawato waa soo daawata, haddii kalena bal in yar aan kaa dabageeyo. Kole videogaasaan ku faahfaahinaya, kan xogaaraan tataaban doonaa. Meeqa fara ayaa ku muuqda Netanyahu? Waxaa isa soo taraaya Netanyahu inuu kooma ku jiro ugu yaraan, oo videogii hadda ugu dambeeyey uu ahaa AI in lagu soo sameeyey. Waxaase la yaab leh, haddii videogaas ay soo saari lahayn dad iska caadi ah waxbay ahaan lahayd, laakiin dowladda Israa'iil si officially ay videogaas usoo gelisay. Waxaa la arkaya gacantiisa marka uu saan dhaho ama gacmihiisa labada marka uu saan dhaho, tana lix faray ahayd, tana lix faray ahayd. Netanyahu waxaa lagu yaqaanay inuu shan shan fara lahaa, hadda lix lix fara u yeeshay. Yaa u sameeyey farahaasi ziyaadada ah? AI-ga. Maxaa AI-ga fara ahaan kuma fiicna. Marka arrintaasaa jirta oo halista ah, oo marka la fiiriyo haddii ay akhbaartaa run noqoto, haddee xaaladda ma sahlana. Israa'iil kolley way qarinaysaa in muddo ah, lakin waan arkaynaa, waan u joognaa. Dhinaca kale aan u imaano in The Independent waxay qortay. The Independent journaalka waxay leeyihiin "The tables have turned", miisaskii way gadoomeen, oo Trump iyo siday u malaynayeen bahash way noqon weysay. Waxay hadda leeyihiin marka tactical error dhacay, macnaha oo sida aan filaynay Iiraan inay u falcelin doonto iyo sida ay wax noqdeen inay laba kal yihiin. Waxay leeyihiin keliya ma ahan Iiraan inay haddee xoog aan isdhehayn inay la soo baxday, waxaa jira qolooyin kaloo Ciraaq jooga oo Maraykanku isdhahay waa iska yaryar yihiin oo qolo tabcaan weeyaan, in hadda looga shakisan yahay inay diyaaraddii Maraykanka ay ayaga soo rideen. Looga shakisan yahay, ayagaaba sheegtayba, Iiraanaa sheegaysa sidaas oo kale inay ayaga soo rideen. Maraykanka ayaga waxyaalo kale sheegteen, waa u socnaa taasi.
Hadda Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Laakiin The Independent waxay leedahay marka qaabka hadda wax ay ku socdaan, waxa ugu weyn ee madax xanuunka ah waxay tahay, caalamka oo dhan uunan qaadan karin, Maraykanka looguna sabri doonin, gaar ahaan dowladda Trump, waxay tahay in shidaalkii caalamka uu cirkaa maraayo, ganacsigii caalamka uu wada jahwareer uu ku jiro, Khaliijkii dadka ay u aadayeen dalxiis iyo nolol iyo lacag sameyn iyo wixii la midka ahna naftirkiisa uu shut down yahay oo xiran yahay. Marka dhaqaalihii Maraykanka oo xiran ayaa almuhim ay ku tilmaantay. Haddaan kuusoo koobo The Independent waxa ku dhacay Maraykanka oo ay leedahay xisaab khaldan ay xisaabsadeen, hadda miiskiyaa la gadoomay. Sidaas haddaan kuusoo koobo saas. Dhinaca kale, Liba Maxamed ayaa wuxuu leeyahay hadalkaasi Maraykanka waxbay qarinayaan. Oo maxay qarinayaan? Waxaan u badinaya oo leeyahay diyaaraddii Maraykanka ee shidaalka siinaysay diyaaradaha kale ee dagaalka in la soo riday, saaruukh lagu dhuftay, oo Maraykankana uu leeyahay khalal faniya dhacay iyo kada. Arrintaasi wuxuu leeyahay aniga sax ilama ahan. Afhayeenka ilaalada kacaanka Iiraan wuxuu leeyahay weliba hadalkaasi ukaadi, and they don't have their maya they do have their way with words. Macnaha Ereyada kaale arag say u helheli og yihiin. Macnaha waxay leeyihiin kulaha tactical waxaa dhacay failure dhacay, waxaa dhacay, maxaan ku dhahay, friendly fire, waxaa dhacay fire iska dhacay, yani markabka ka kacay, waxaa dhacay electric shock waa u tirinaya. Macnaha ilan markabkii kaasaa ku dhacay, diyaaradii kaasaa ku dhacay, diyaaradii kale saasaa ku dhacay, drone-kii saasaa ku dhacay, oo wax walba adiga macnaha kaa hallaaba sabab waxay u hallaabeen oo internal ah oo dhexdiina un ah. Hadday sidaa tahay, wuxuu taagan yahay asaga dagaalka ka hor maxay arrintaa u dhici weysay? Maalin walba maxaan u arki weynay diyaaradaha khalal usoo dhacday, dadaa dhintay, markabaa inta ka gubtay, markabaa halkaas cararay? Waay aan u maqli weynay ayaamihii ka horreeyay dagaalka? Dagaalka marka uu soo bilowday ama hadda dhacay, maxaan u arkaynaa diyaaradii iska soo habanaya, maraakiibta iska soo habanaya, adinkan aad taagan tihiin macnaha xaaladda aad sheegaysaan ee beenta ah? Wuxuu leeyahay marka erey ma waayaan, laakiin waxaan caddaynaynaa in muqaawamada Ciraaq uu yidhi ay soo riday diyaaraddaasi, annagana aan weerar aan caadi ahayn ku ekaysiinay markabkii. Weliba laba markab yidhi, midna wuxuu u laabto yidhi haddeetaan port-kii ama xeebtiisa originka ahayd ama dekadii originka ahayd uu ka yimid ayuu u laabtay oo Maraykanka ah, yacnihi waa Abraham Lincoln. Haddii arrintan ay run tahay oo Abraham Lincoln uu laabto, macnaheeda dagaalkan wuu joogsaday. Hadalka iga hor, maxaa yeelay markabkaasi waa markabka keliya ma dhahaayo, laakiin Maraykanka ay ku dhaartaan, yani meesha ay geeyaan way soo leefaan. Waxaa saaran diyaaradaha ugu badan ee Maraykanka, waxaa saaran sawaariikhda ugu badan ee Maraykanka. Yacni waa xaafad kaamil ah, wax ka maqan aanan jirin oo waddan iyo waddamo xoraysan karta. Haddii Iiraan marka ay gantaaladeeda daqiiqa ahaa ay jug ku siisay la heshay, macnaheeda xaaladda ma sahlana, dagaalkanna wuu soo macnaha gabagaboobi doonaa sida ay u muuqato. Weliba ogow, sida akhbaarta soo baxday waxay sheegaysay, video horan aan ku sheegay in Maraykanka video adiga saddex video kan ka hor aan filaya macnaha uu yidhi Israa'iil macnaha one week aad haysataa inaad bahalkan soo gabagabaysaan, maxaa yeelay caalamka iyo sidoo u socdo arrinta sidaan inay ahaato macnaha raalli kama nihin, macquulna ma aha, saas oo kale.
Bishaaro wanaagsan! Markas Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo sida matan Tuxfat Alatfaal wa Matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sare leh, waxaana kugu diyaarsan macalimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoona iyo shaashada kala xiriir.
Dhinaca kale, xalay maxaa dhacay? Bal aan isdul taagna ayadana.
في قلب تل أبيب وشمال الأراضي المحتلة وإيلات. في هذه الموجة تمت الاستفادة من الصواريخ الدقيقة والثقيلة برؤوس حربية 2 طن ورؤوس متعددة وعماد وقدر وخيبر شكن والطائرات المسيرة الهجومية. وفي خلال هذه الموجة تم استهداف موقع موفق السلطي وباقي القواعد الأمريكية في المنامة وأربيل وبموجات كبيرة من الصواريخ.
Waxaa cajiib ah xalay waxaa dhacay. Horta aan isdul taagno kan halkaan dhigto. Macnaha duqeyntii xaleto iyo Iiraan iyo Xisbullah ay wadaageen ay halka mar ay ku qaadeen ii sheegay Israa'iil iyo Maraykanka saldhigyadiisa kala duwan waxay ahayd horta tii ugu darnayd, gaar ahaan Tel Abiib. Xalay waxa dhacay inta akhbaarta kooban, ilaan censorship ayaa jira oo aad iyo aad u xadidaya Israa'iil, dowladdeedana ay ugu tala gashay in akhbaar aynan ka bixin, zero news inuu baxo. Wixii baxaya waa waxay ayada soo filtaraysay, soo hagaajisay, ayay warbaahinta siinaysaa. Wabillahi tawfiiq, intaasay ku egtahay. Marka intii yareed aan aragnay marka la fiiriyo madaxaad qabsanaysaa. Tel Abiib xaafado ka mid ah ayaa holaca. Weliba ogow, inta badan waxaan arki jirnay dabkii oo la damiyey, guryo burbursan, laakiin xalato waxyaalaha dhaca waxay ahaayeen holiciyo guryaha holcaya, sidaa qoladii dabdamiska ahayd oo aanan imaanin, maxaa yeelay meelihii ay jugta iyo dhibaatada ka dhacday ayaa badnaa. Sidaa darteed meelay haleeli waayeen inay tagaan. Hadda ogow, Israa'iil marka ay noqoto waa dowlad dagaaleed, dowlad dagaal diyaar u ah, dowlad yani wax walboo dagaal ku saabsan mar hore u diyaar garooday. Sidaa darteeda dabdamis asal ahaan iyo isbitaallo kuma yara sida la sheego, laakiin xalata akhbaarta lasoo warinaya waxay tahay dabdamiskaa yaraaday. Macnaheeda waxaad garanaysaa khasaaraha ay jugta dhacday inaysan ahayn mid sahlan. Ma Israa'iil ayaa isbitaaladii ku yaraaday? Israa'iil ayaa dabdamiskii ku yaraaday? Hal mar isweydii. Waxa ay ka sheeganayaan waxay ahayd ay cluster bombskan, yani gantaalka bambooyinka tirada badan wata ayay ku tilmaameen in uu yahay mushkilada haysata. Xataa Jerusalem Post hadalkaasoo ka qor wuxuu yidhi cluster bombska waxay la Macnaha adiga meel saareen dheh, waxay meel saareen difaaci Israa'iil oo la daala dhacaya sidaas oo kale badnaantooda. Macnaha markii ay xataa shan gantaal ay ku tuureen difaac Israa'iil, shan cluster bomb ay soo rideen, xataa 10 ay ku tuureen, 10 xabay soo rideen, wixii waa 80 bambo oo waaweyn oo culculus oo soo socda. Bal arrinta la yaab kale waxay tahay, macnaha waxyaalaha ay isticmaaleen marka la fiiriyo 2 tan miya taqriiban ku dhawaad iyo wax lasoo kala sheegaya. Iiraanan ka hadlaya wixii ay isticmaashay xaleto. Almuhim, Netanyahu ma nool yahay, ma komo ku jiraa oo dhaawac un miya? Waa arki doonaa wixii kolley haddii ayaamaha soo socda, saacadaha soo socda. Haba yaraatee arrintaa ma qarsami doonto, laakiin hadda 2 beri 3 beri maraysaa inta ay Iiraan arrintaa tiri, ee Israa'iilna weli aynan caddaynin lana arkin asaga. Allahuma videogaasi lixda far uu leeyahay maahane. Intaasaan kusoo koobay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Bishaaro wanaagsan! Markas Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo, sida matan Tuxfat Alatfaal wa matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sare leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.